Waxaa marka uu ka baqayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntlandba ee ay ka baqayaan waxay tahay xog aynan inagu haynin hayaan oo xagga ciidanka ku saabsan. Xogtaasi waxay tahay in Puntland la furfurayo, lagu dhex jiro, in saraakiisheedii la furfurayo, ina Shire Abgal inuu ku dhex jiro, ina Diyaana inuu ku dhex jiro, ina Hebel inuu ku dhex jiro, dhammaantood in maamulkii yaraaya laga korsameeyey ee Khaatumo State in uu gacanta dowladda federaalka ah si toosa ugu jiro, ciidamadiisa iyo wixigiisa iyo siyaasiyiintiisina inay kor degan yihiin oo ay ka degan yihiin dhanka shi iyo
Maamulka Waqooyi Bari waa maamul ka gooniya Puntland oo hadda wax saameyn aan ku lahayn.
laakiin ciidankii laakiin Laakiin ciidankii NISA jooga, Danab baa joogta, ciidankii federaalkaa jooga. Marka dhan kastaa lagaga imaan karaa Puntland. Haddii maanta in la weerara ay noqoto, ma aha in Muqdisho lagaga tegayo ee Garowe dhexdeeda iyo ciidanka mushaharka federaalka qaataay uu joogaa. Cigaalow coroltiiba jabay baa laga sheegay. Nin Cigaal Shidaal la dhaho waxaa jira calool nuglaayo reeraha ahaa oo nabad jeclaa. Cigaal iyo horta Deni baan anu isku yar mataalay. Cigaal isagoo ninnaba ayna isgaarin yuu dhiman jiray, uu carar dhammaysan jiray, uu baqa dhammaysan jiray, uu gabasho dhammaysan jiray. Deni dagaalkii oon bilaabanin buu dagaal oo dhan dhammaystay isagu. Hanjabaad buu dhammaystay, gabashuu dhammaystay, is ururin buu dhammaystay, ciidan urursi buu dhammaystay. Dagaalkiina qolada la dagaalamaysa jin iyo jaan waxay tahay wax shanqara kama maqalo. Ina Diyaare keligii hadduu yahay shanqar kama maqalo. Cid kale ina Abgaal hadduu yahay wax qaylaa kama maqalo. Xasan laftiisa hadduu yahay ciidan buu urursanayaa iyo Gaalkacyo korkeedu dejiyey iyo Dhuusamareeb buu guutooyin dejiyey iyo xogaha waan maqalay oo ciidankii Ceel Barde laga keenay iyo ciidankii laga keenay Cawdaq koonfurta.
Tooska hal guuto, hal guuto waxba macno ma samaynayso.
Halkaa guutaa waa dhan u ridi moogta.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeena xogta maanta oo aan ku eegi doono Puntland oo ku dhawaaqday inay u diyaar garoobaysa dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, dadkeeda shacabka iyo siyaasiyiinteeda iyo ciidankeedana ugu baaqday inay hubka la soo baxaan, qoryahana ay sifaystaan. Wasiir ka mid a wasiirada Puntland oo goob fagaaraha ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ay hubka qaataan, nin walbana qorigiisa uu saliidda marsado si uu u difaaco, isaga oo ku sifeeyey dowladda federaalkiihi inuu xilkii ka dhammaaday, weerarna lagu soo yahay Puntland. Qodobkaas ayaynu saacadaha inagu daqiiqadaha inagu soo foodla aynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkaas soo diyaariyey, inoona dulmari doono. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo tareeyey hadallo ka soo baxayay siyaasiyiinta Puntland oo ku saabsanaa isdifaac iyo inay u diyaargaroobaan inay isdifaacaan. Maxaa kusoo aadinayay waqtigan oo dowladda federaalkeeda laftigeeda xiisado siyaasadeed ay jiraan oo ay kuwa mashquulsan tahay magaaladii Muqdisho? Puntland weerarka lagu yahay aynaan arag ciidamo la diyaarsanayo oo dul degan, maxay yihiin weerar difaaca ay Puntland u diyaargaroobayso? Ma inay iyadu soo weerartantay rabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuurow, waxaa maalmahanba adiga hadda toddobaadkii labaad galay hadallada isdaba joogga ah ee kasoo yeedhaya Puntland iyo fariimaha ku soconaya dowladda federaalka ah. Ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo meel ka jeeday fagaare ah inuu sheegay in uu shanqara maqlayo, inuu diyaargarow dareemayo, in xogo uu hayo, in duulimaad lagu soo yahay, inay ciidamadu diyaargaroobaan, inay amarka sugaan. Waxaa jiray mid ka mid a wasiir ku-xigeenada Puntland oo isaguna dhowaan meel fagaaraha hadal ka jeediyey oo sheegay in xidhiirka dowladda federaalka ay u jarayaan maalinta la gaaro 15 May, in xidhiirka bataatanba ay u jarayaan. Waxaa kaloo hadda ku xigay maanta ninka la yihahdo Xirsi Cali Qarjab oo ah wasiirka arrimaha gudaha, meeshii Juxa in la geeyaan jeclahay. Qarjab oo isna la hadlay bulshada yaa wuxuu sheegay reer Puntland inay sifaystaan qoryaha, shacabkuna diyaar garoobaan, iskana dhiciyaan haddii Xamar lagaga soo duulo. Waxaa kaloo ku daray, waxaa meesha ka baxaysa buu yidhi haddii firaaq dastuuriga waddanku uu galo, hay-adaha amniga, hay-adaha dawliga ah ee dowladda federaalka ay mudaxileedkoodu dhammaado, in wax la kala amar qaataay uuna jirayn. Intaas waa xogta. Haddii aan marka u dhaadhaco Puntland, iyadii baa isla dagaalansan, iyadii baa iska cabsanaysa, Iyadii baa iska khalkhalsan.
Intaadan ii gaarin faahfaahintaas, waxaan rabaa inaan fahmo. Ma ciidamo waxaa jira Puntland ay og tahay oo meelo ku diyaarsan oo weerar soo qaadi rabo oo weerar u diyaarsan, mise waa ciidankan intuu Muqdisho ka baxo oo uu dhulka sii maro ama Jawhar qabsaday ama Baydhabo qabsaday yay Puntland ka cabsi qabtaa? Aaweyse ciidankii xoogga badnaa ee Puntland ay ku faanaysay ee Calmiskaad ka saaray, maaragtay nimankii Daacish ee xoogga badnaa soo tirtiray ee Puntland haysatay sanadaha soo dhisaysay ee laba filayay inay ka awood badan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax xaggee aadeen?
Puntland ciidan Muqdisho kaga duulay kama baqayso, kumana socdo ciidan Muqdisho ka duulay. Gaalkacyuu degan yahay ciidankii qaranka, Garowguu degan yahay ciidankii qaranka, Boosaasuu degan yahay ciidankii qaranka, ina Diyaana ciidankiisii tababarnaa ee commandoska ahaa baa dowladda federaalka ah taageersan. Ciidankii koonfur waqooyi bari baa ka sheeya oo degan meeshii la dhahayay Tukaraq iyo dhulkaas maxaa ku dhahay u dhow, dhan kastaa laga joogaa. La yaab marka ma laha. Calmiskaad ciidamada qabanayay waddanka waxay ahaayeen diyaarado duqeynayo Imaaraadku lahaa, kuwo Maraykanku lahaa iyo cutubyo ka mid ah ciidanka Puntland oo iyaguna dhulka markii diyaaraduhu ay duqeeyaan ka sifaynayay miinooyinkana inta badan bixinayay. Shaqo adag bay qabteen, laakiin shaqo haddii ciidan qaranku soo weeraro aad iska difaaci karta ma ahayn. Waxaa marka uu ka baqayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntlandba ee ay ka baqayaan waxay tahay xog aynan inagu haynin hayaan oo xagga ciidanka ku saabsan. Xogtaasi waxay tahay in Puntland la furfurayo lagu dhex jiro, in saraakiisheedii la furfurayo, ina Shire Abgal inuu ku dhex jiro, ina Diyaana inuu ku dhex jiro, ina Hebel inuu ku dhex jiro, dhammaantood in maamulkii yaraaya laga korsameeyey ee Khaatumo State in uu gacanta dowladda federaalka ah si toosa ugu jiro, ciidamadiisa iyo wixigiisa iyo siyaasiyiintiisina inay kor degan yihiin oo ay ka degan yihiin dhanka shi iyo weliba.
Maamulka waqooyi barid waa maamul ka gooniya Puntland oo hadda wax saameyn aan ku lahayn.
Laakiin ciidankii laakiin laakiin ciidankii NISA jooga, Danab baa joogta, ciidankii federaalkaa jooga. Marka dhan kastaa lagaga imaan karaa Puntland. Haddii maanta in la weeraro ay noqoto, ma aha in Muqdisho lagaga tegayo ee Garowe dhexdeeda iyo ciidanka mushaharka federaalka qaataay uu joogaa. Ina Diyaana ciidankiisii sida uga amar qaadanaya oo ninka hadda ula joogaa nin maxaa ku dhahay isaga ka amar qaadanaya commandos oo ciidankii Deni oo xilka haya intaad ogeyd ay isku dagaalamayeen Boosaaso ahaana waa jooga. Marka ciidamada gudaha ku jira yaa xanuun badan. Koonfur Galbeed dibadda laga joogay intuu Cabdicasiis Lafta Garan iswalwaalayay, hal ruux oo dowladda federaalka taabacsanay ma joogin Koonfur Galbeed dhexdeeda. Waa lagu soo duulay, kaa toos baa loo soo qabtay kan, laakiin hal ruuxii Muqdisho kagama imaanaya haddii iyaga iyo federaalku is food saaraan.
Waxa marka is haysanaya waxay ka dhigan tahay waa Puntland.
Puntland dhexdeeda, Puntland dhexdeeda.
Marka cabsida uu Deni qabo iyo daaqadaha uu leeyahay waxbaa ii shanqadhay leeyahay oo dee aanu uga baran, inkastoo Deni markii horeba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogayba oo lahaa haram cad baa soo daadanaysa iyo haram cad baa qaban rabtada uu hayay, oo hadallada maaragtay cabsida aynu horey uga baranay uun la mid yihiin hadalladii xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee haram cad baa noo soo daadanaysada ahaa, mise waa cabsi run ahoo oo Deni wuxuu arkaa ciidamo ugu soo gal raba madaxtooyada?
Cigaalow cor hortiiba jabay baa laga sheegay. Nin Cigaal Shidaal la dhaho waxaa jira calool nuglaayo reeraha ahaa oo nabad jeclaa. Cigaal iyo horta Deni baan anu isku yar mataalay. Cigaal isagoo ninnaba ayna isgaadhin yuu dhiman jiray, uu carar dhammaysan jiray, uu baqa dhammaysan jiray, uu gabasho dhammaysan jiray. Deni dagaalkii oon bilaabanin buu dagaal oo dhan dhammaystay isagu. Hanjabaad buu dhammaystay, gabashuu dhammaystay, is ururin buu dhammaystay, ciidan urursi buu dhammaystay. Dagaalkiina qolada la dagaalamaysa jin iyo jaan waxay tahay wax shaqana kama maqalo. Ina Diyaara keligii hadduu yahay shaqar kama maqalo. Cid kale ina Abgaal hadduu yahay wax qaylaa kama maqalo. Xasan laftiisa hadduu yahay ciidan buu urursanayaa iyo Gaalkacyo korkeedu dejiyey iyo Dhuusamareeb buu guutooyin dejiyey iyo xogaha waan maqalay oo ciidankii Ceel Berde laga keenay iyo ciidankii laga keenay Cawdaq koonfurka.
Tooska hal guuto, hal guuto waxba macno ma samaynayso.
Halkaa guutaa waa dhan u ridi moogta. Marka guutooyinka meesha lagu diyaarinayo waa ciidan la tababaranayo waan aragnaa, laakiin kuwii lagu dhex diyaarinayay ma cabaadayaan. Qorqoorkii lagu dhex diyaarinayay ma cabaadayo, waa la qabsadeeyay male Deni oo ina gaadhin.
Qoorqoor wixiisa u cadaystay, ma lacag buu qaadanayaa oo dhiilba meel ugu jira ama waxbay isu og yihiin oo hadda waa nin la socda xisbiga.
Si kastaba ha ahaatee aduu ninkaas nin cabaadaya hadda ma aha. Deni marka isagoon la gaadhinba horta col hortii buu jabay. Dagaal oo dhan wuxuu dhammaystay isagoon weli dagaalkiiba bilaabin. Waxaan garan lahay marka waxa u harsan ee dagaalka uu la sugay ee hanjabaada ee digdig ah ee kacaya. Hadda maanta waxaa la yidhi hubka gurta shacabow, kolka xabaddu dhacdo maxaa la dhihi doonaa? Macararaa la dhihi doonaa markii bilaabata hadduuba dagaalkani run noqdo?
Maanta la yidhi hubka gurtay waa bila ka hore, kolkay bilaabata maxaa la dhihi doonaa? Macarara la dhihi doonaa?
Meerida la dhihi.
De maya, ile ridba kaagama baahna markaa, ma ogtahay?
Eega diyaar eega moogtahay nin walba qori gadaa la yidhi.
Fiiri. Fiiri, dhagabarjow baa la dhahaa, dhagabarjow baa la dhahaayo. Ciidanka lama dhagabarjeeyo, dagaal loogama sheekeeyo, cararay loogama sheekeeyo, galay loogama sheekeeyo, dagaalka laguma soo celceliyo. Fulaynimay ka qaadaan. Ciyaalka lama cabsiiyo, ciidankana lama cabsiiyo. Hadda ciidankii Puntland sidii dagaal baa soo socda, xaggan uu kasoo geli acda loo lahaa, difaacay ku wada rafaadeen, gabashaa dishay, wadnihii baa laga wada saarayaa. Ciidankiiba waxaa lagu ridayaa tiih iyo walaaho baa lagu ridayaa iyo cabsangelin. Wasiirku wuxuu leeyahay qoryaha sifaysta, iyo qoryihii baa la sifaystay. Marka maxaa la samayn? Fulay oo dhan wuu iska sii tegi kolkuu laba maalin dagaalka waayo. Fulaygu wuxuu ku fiican yahay in dagaal kuu kadiyo oo ama maalintaa u cararamo, qumaati u dagaalamo, laakiin haddii laga sii waxaysiiyo ciidanka kale u galaafan, walaynaa gumaadi aan cararadaas Nag baan dhahaynaa ilaahay.
Qorug la carari.
Marka intayna fulayadu tashanin iyo dagaalku fiican yahay inuu bilowdo, laakiin haddii maanta o dhan waa lasoo socdaa lahayo, fulayadu way is arkayaan, way tashanayaan, waxaa loo geli qolada kale. Dagaalkuna isba gaadma gaadmada kuma fiicna. Marka waxaad moodaa dagaal aynaan arag yuu Dani ku jiraa, dagaal aynaan arag baa Dani ku socda. Waxaa la yidhi nin Ilaahay dilaya bugtiisa lama maqli, reexa markaa.
Waxaa dhahay nin Ilaahay tumaayo Bugtiisa lama maqlo.
bugtiisa lama maqlay. Yacni aada un bahay waa runo. Dani wax dilaya ma aragno, wuuna maalin walba war saxaafadeed uun balaayo ah unbuu soo saaraya, balaayo u gurgurinaysana ma aragno. Xataa wiilka yara booliskii ma hadlo, nin saxaafadeed qabta ma ah, nin wuxuu qabanaya uu qarsoon.
Laakiin waa nin, fiiri, ninna waa nin ficil samaynaya, ninna waa nin arka ficil kala samaynayo. Marka kuwani hadalkoodii ficil bay u bedeleen, waa nimanka mucaaradka kuwa Puntland oo hadda sa hadal ka dhawaajinaysid, ciidamaba u diyaarsan oo Qardhi iyo Garowe iyo Boosaasi iyo Gaalkacyo iyo meelo kale iyo macaldariskooda jooga.
Ilaah Tukaraq.
Ha, oo waxaasoo dhan waa wax maar ilaa Sanaag bay Yaa isdaba fadhiyaan.
Isdaba fadhiyaan.
Waxaasoo dhan way u muuqdaan marka Deni. Marka kuwani ficil bay ku hadlayaani, kuma hadlayaan bay ka dhigan tahay.
Qowl.
Qowl kuma hadlayaan. Isla saasoo kale Jubbaland bay ka socotaa xaalad noocaasi, oo weliba degmooyinkan tuulana lagama haysto, oo meeshay xataa ciidanka ay joogaan isagaa weli maamulaya. Ciidankaas waa ciidan un meel iska degan oo un saad lagu siiye. Ciidamo magaalooyin maamulaya hadda Puntland ma jiraan. Jubbaland laakiin magaalooyin waan u malaynaya shan degmo inay yihiin Yaa laga haystaa, dowladda federaalka gacanta ku haystaa.
Yaa laga haystaa.
Kuwo kalena weerar baa lagu soo yahayo, waa keeblayuur.
Loo soo gurguranaya.
Waa loo soo gurguranaya.
Haye.
Horena waa loo soo weeraro, dee way iswajaheeno. Jubbaland khasaare naf iyo maalba leh Yaa la isdhadhamiyey.
Yaa la isdhadhamiyey.
Dowladdu inaan waxba u reebanayninna Way ogyihiin.
way ogyihiin.
Haddana waxse waxana iyo qaylaa iyo buuqa iyo waana lagu soo duulayaa iyo waana lagu socdaa midna ma jirto.
iyo qaylaha
Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, Soomaali marka la yidhahdo, Carabta Soomaalidu waa reer Puntland.
Malaha ka daalka.
Maya, Carabta Soomaalida waa reer Puntland.
Nimankaas hadda waa nimanka ugu hadda waa halganka Soomaali ay leedahay oo dhan, nimanka aabihii hooye waa weeyaan, waa reer Puntland.
Oo kee waa halgankaas?
Dee halgamo fara badan kuwii Kii u dambeeyey oo maaragtay Laascaana baa Allah ka dhigo.
Halgame- hal halgan ii sheeg. Laascaano. Laascaano.
Kii magaalada Muqdisho lagu yimid baa ha noqday, dowladnimadan hadda aan laisku laynayo keenayba ha noqdo.
La.
So iyagu ma keenay?
La, waxaa keenay dowladda Soomaaliya.
Cabdullaahi Soomaali ninkii dowladnimada geeyey magaalada Muqdisho.
Muqdisho ciidamo Etoobiyana qabsaday, Etoobiyaan baa qabsaday. Etoobiyaankuna qabiil mayna ka qabsanine, ciidamo Al-Itixaad ay ka qabsadeen iyo Sheekh Shariif ciidankiisii yay ka qabsadeen oo urur oo al ah oo Majeerteen leh oo Ogaadeen leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh yaa laga qabsaday. Etoobiyaan iyo Maraykan isgarabsanayaana qabsaday, dowladaa qabsaday. Majeerteen intuu Baydhabo kasoo duulay muuna qabsanin. Cabdullaahi Yuusufna, Allah u naxariistee, marra madax furasha waxaa lagu haystay meesha la yidhahda Hiiraan oo Maxamed Dheera haystay, marra Baydhaba maxaa ku dhahay lagu haystay ciidamada Ethiopia.
War laguma haysanina nin madaxweyne ahoo madaxweyne
Madaxweyne caasimad intuu ka cararay wadan, madaxweyne intuu caasimad ka cararay wadanka futadiisa fadhiya oo Ethiopia dabada kula jiro oo la ilaalinayo oo ciidamo Ethiopian keeneen bay marxaladaana keentay, lama yaabay. Haddaan xilligiisa joogi lahaa Haddaan anigu xilligiisa joogi lahaa, sidaa maan samayn lahaa.
Madaxtooyadan maanta lagu jiro isaga keenay.
Ciidamo Ethiopiana madaxtooyada keenay dowladdii Sheekh Shariif iyo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Korise ilaa iyo up to now Afrikaan iyo wixii kalaa ku ilaaliya. Haddii Soomaali la isaga dhex baxana, hal habeen ma joogayaan nimankan hadda dowladda sheega ee meelaha fadhiyay. Aan taa ka soo dego. Soomaali way nabad jeceshahay, qoyskii nabad jecel lama caayo. Carabta Soomaalida ee nabad jacaylka waa nimanka reer Puntland. Waxa farqiga u dhexeeya qolyaha reer Jubbaland, ama Geda ha noqoto ama wixii ha noqoto, Waa niman quuta kadeedka iyo rafaadka iyo sanahaabada. Waa niman hogaamiye kooxeedyadii ku dambeeyeen. Morgan soo ma ahayn reer Puntland? Dhulku ka dagaalamayo, kolle qabsanayay, kolle laga qabsanayay, Jubbooyinkana bay ahayd. Isu usoo wada, usoo wada, u dhoob imanayay, sida loo sii wado, loo sii wado, haddana uu bahashi tagayay. Sida Barre Hiiraale wuxuu ahaa ninkii sidan sameynayay. Axmed Kabta Gurgurad ka bilaabay xadxaadkay ahayd, si uu sii siqayay, kolba lug looga sii jebinayay, uu galgalad ku tegay Kismaayo. Dadkana dad soo wada silcay oo rafaadkaa soo maray weeye. Intaasoo dhan marka Puntland ama Cadda ha jooga ama Cabdullaahi ha jooga ama cid kale ha joogtee, nabad Carabta Khaliijka iskaga jireen. Waxaan marka kadeedkan iyo sanahabadan qolyahan ay quudanayaan, 10 habeen bay nabad ahayd Baydhabo oo Lafta Gareen joogay. Tani intii Caydiid qabsashadiisi iyo wixii kadeedkii laga soo xigay, wakaa kolkii saa loogu dhawaaqay ay fiix siiyeen. Waxaan waa fara ku hayn, Qur-aanku waa fara ku hayn, soomada maqal. Waxaan dagaalkii waa fara ku hayn.
Nimanka reer Puntland dagaalo badan bay galeen.
Laba habeen Laba habeen haddii aad dagaalka weydo, dhegeysta, laba habeen haddaad dagaalka weydo, maalinta dambe si aad u hoorisaa way adag tahay. La yaab male marka in 20kii sane ee nabadda uu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni uu naco dagaalkii, Puntlandna ay Jubbalandna ay la sheeg sheegi weydo inuu maalin kasta ku socdo. Labadaa farqi un weyn.
Labada nin ee kala duwanaan dhihi karna way kala duwan yihiin. Haddaan dhahno way kala duwan yihiin, waa Siciid Cabdullaahi Deni maxaa iyo Axmed Madoobe weeyaan.
Dee labadaa ma tusaale Shacab lagama hadlaba markii wax la falanqeynayo.
Laakiin shacabka Jubbaland iyo shacabka Puntland Nimankaasi ma kala duwana. Nimankaasi niman aada geesiyaal u ah Oo xabadda aada u gala yaqaana.
Shacab lagama hadlaba. Tusaale, shacab lagama hadlaba. Haddii Majeerteen la yidhaahdo, ciidanka Jubbaland iyo Majeerteen ka mid yihiin. Majeerteen haddii la yidhahdo, qabiil ahaan la sheegayo, haddii Majeerteen la yidhaahdo, ciidanka qarankay ka mid yihiin oo saraakiisheeda ugu sarsaraysa ay yihiin, oo ninka laga cabsanayo ee laga caraadayo laftiisa nin Majeerteen ahoo Deni adeerkii ah. Laakiin systemka iyo shakhsiga hogaaminayaan ka hadlaynaa, xukuumadda. Ilaan waxay cabsaday xukuumadda wixii naxnaxay. Rashka markii la riday, ninkii naxay Farmaajo, ma ogtahay?
Way ku gaadeen.
Xagee laga qaaday? Gurigaa laga soo kaxeeyo, rash baa lagu ridayna mare.
Way ku gaadeen, mu maqna, waxa wiila lacag buu xisaabinayay.
Lacag isaga shaqadiisa ma Xasan baa lacaga xisaabay.
Maya, ciidan buu wax u xisaabinaye. Wuu maqnaa.
Lacag ma jiro. Marka ninka naxnaxaya waa shaksi, waa xukuumad ee shacab guud ma aha markaan ka hadlayo. Marka khaliijkii weeye Soomaaliya horta Puntland, maadaama khaliijkii Soomaaliya tahayna, maanta dagaal waxba laga weydiin maayo. Hadday naxnici iyo hadday naxnaxaynin iyo hadday waxaysayso, waa meel nabadeed.
Ugu dambeyntii, hadda jawiga Puntland waa sidee? Ilaa waad soo indhadheeshay hadda.
Jawiga Puntland waxaa jooga shacab dhiiran, waxaa jooga ciidamo dhiiran, waxaa jooga ciidamo laba dagaal ay galeen oo u dambeysay oo ku guuleystay, dagaalkii Calmiskaad iyo kii Goojacade. Labadaba iyagaa galay, way ku guuleysteen, laakiin dhiirigelin bay haysteen. Marka waa hore galabaa lalahaa ciidan, laakiin naxnaxsan oo hadda balaaya ayna kor taagan in lagu leeyahay, ciidan isaga kala goosanaya, waddan aad u wada naxnaxsan oo wasiiradiisu ay leeyihiin xaaladda hadda xumaata balaayaa dhici doonta, waddan shaki galay, shakiguna meeluu ka yimid aanaan garanaynin, waddan hoosta laga feedhayo, gudaha maamul gudaha laga feedhayo.
Mugdigaa loo soo raacaa habeenkii.
Wuxuu yidhi ku la dhaho wejina oo la dhaho guri barwaaqo. Ya laba nin oo islaysay buu falanqeynayay, reaction buu ka bixinayay. Labadii nin baa marka mid buu leeyahay waa la dilay, markaas wuxuu yidhi guduhu ka feedhay qalbiga, calashaan qalbigu ka jabiyey, guduhu ka feedhay, reer waqooyigu hebel qalbigaa laga jabiyey. Marka waddan gudaha laga feedhay oo naxnaxsan oo war-saxaafadeedkiisu wada garab socdo yaa meesha taagan.
oo wada naxnaxsan.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dagaal sokeeye dib ugu noqon mayso. Puntland haddii la qabsado, qabiil qabsan maayo, ciidan federaal baa qabsanaya. Taa loo sheego. Haddii Puntland la qabsado, Hawiye qabsan maayo, Majeerteena laga qabsan maayo, Ogaadeen qabsan maayo, Majeerteena laga qabsan maayo, ee ina Diyaanaa qabsan.
Ma rajeynayno inay dayaan qabsadeen maamulka jooga Maamulka jooga inuu sii joogaan rabnaaye.
Tusaalaan ka wadaa. Ha, maya, Tusaalaan ka wadaa.
In laakiin si sharci lagu kala wareegaa sax.
Hadda ninka la yidhahdo Hadda ninka la yidhahdo Qarjab, ereyga uu ku hadlayo waa kicin shacab oo loo kicinayo hab qabiil, laguna kicinayo hab qabiil. Qabiilka uu leeyahay way soo duulayaan, kaba soo qaad kan Gaalkacyo degan inuu yahay, kuma soo duulayaan, danna kama laha, waxbana uma socdaan. Saami ay Puntland leedahay, dhul Puntland leedahayna qabiil kaloo kusoo duuli karaa ma jiro. Laakiin system baa laga xoreyn karaa, system baana xoreysan karaa.
Sida Baydhabo ka dhacday.
Sida uu Aadan Madoobe ku sameeyey Lafta Gareen.
Ma Xasan Sheekh ku sameeyey dhow Aadan Madow wax mu sameynine.
Mayda Aadan Madoobe gantaalkii la riso Aadan Madoobe mahayn ila Xasan Sheekh meesha ma tegin.
Gantaalkii qarxay.
Gantaalkii qarxay Aadan Madoobe ahaa. Marka gantaal kale oo wadano kii ii sheegay Aadan Madoobe waa kaay reer Puntland ee xagga joogay Xamar.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Xoosh.
Xoosh.
Koloo Xoosh la rido, madfac kale baa la ridiye. Qabiil ama Abgaal baa nahayla ama unu kaalihii intuu gurguurta aadi maayo xaggaas. Haddii taasi ay dhacdana, Soomaaliya qabiil qabiil baa u kala bixi. Haddana qabiil qabiil uma kala bixi karto. Waagii hore qabiiladu mayna isku dhex jirin, laakiin hadda qabiiladii Nairobi wada degan yihiin, Addis Ababa wada degan yihiin, Jigjigay wada degan yihiin, Xamar bay wada degan yihiin. Meel meel qabiil u kala bixi kartaa ma jirto. Saasay dadka isku noqdeen, nabadaana keentay.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka qodobka ay la falanqeynayay. Intaynu qodobkan qodob ku xiga isugu imaanayna, waxaan idin leenahay meel kasta iyo meel kastoo joogtiinba nabad ahaada.